Yo arabkan dee sidaad moodaysa maaha, reerkan waa reer badan oo laandheerayaala weeye arabka.
Inaad Xalay to Garxaajis iyo Habar Awalba Arab bay taageersanaayeen, soo maha?
May, 30% baa Garxajisku aan u malanaya inay arabka taageereen.
Yeelka ma taageersanaayeen?
Haa.
Saas ma ku soo baxeen mise kumay soo bixin?
Way soo baxeen.
Dee aniguna markay adiga kula tartamayaan, Garxaajis la tartamayaan baan taageeraya oon soo saaraya.
Waayo, ile la noolaan doonaa ee reerka ile waynu gashaan buur yeeshaay. Adigu reerka ma reer waalana kolba meel tagaad noqonay dhigaysa, ile dadku isku xidhan yihiin.
Oo Kula noqonaya gaashaanbuur.
Yaad ku xidhantahay adigu? Ile ciyaaradan baa dhici doono eeg ma
Gaashaanbuurtan Habar Awal ka waayey Garxaajis ka sugaya waa tee adoo xalay igu lahay 20% baa ku siiyey. Waxay waa dhumasho dhabarku muuqdee.
Kuma siin wallahi, kuma siin wallah. Madalanta macodkii intii laagaayo meesha ku socday lix lix baa la isdheeraayay baa Habar Jeclalay inaa Habar Jecla codkeeda la yaqaan.
Macodka jareertu keentee baro xafiya sideen baa Ilaahay codkaaga dhigaya.
Naar jareera ku odhan ninkan waa nin laandheeraa inaad ere baron xarfe caayne dadka caayna niyof lagaadada iska daayeen laandeeraya saaqow.
Annaga
Annaga tag jin baa kugu jira reere.
Inaad iga dhac Ismaaciil dee soo qabso, aan ku soo qabtay Ismaaciil, iga dhacday saaxib timo dheero.
Waliba kaalay, waliba kaalay, maxbaa naga gooya Garxaysaan Ismaaciil waatayn macaa Habar Awal laga badiyaan, maxaa inaga gooya? Iyagaa ku nafisiyey.
Waaniyo meesha waa la isxifaalay inaa nacas iyo xumarado meesha Boolka war maaqla seexyow, meesha waa la isxinayay taamana qolka iskaga degorada soo codeen.
Dhibaatada maaha.
Maxaa naga ba'yalaanin meesha rag baa isku waxay ninkan hurdaa waa xifaaltan ba meesha ka socdaniyo.
Baxna ala adiga aabbaha ku yaal bax.
Qolku waa kii.
Walay kaa dejiye Yaxyow, aamus, walay kaa dejiye oo adigu socdee, oo adigu socdee, adba Garxasna lahayn, maxaad Yaxya u diraysaa? Go, adigu socdee oo Yaxyow.
Qolku waa kee, Leo?
Inaad amba waa soo codeynayso, halka ma fadhidid.
Ah, qolku waa kii.
Waa qolka jaqabse weeye, soo halka ma fadhidid. Ciyaartu markay bilaabato qolka jaqabse bay tegaynaa, edbiyahaasa inoo soo sheegaya. Laakiin ninkan imika igu qorantay raadiyo tima dheere dee oladu adigu soo xadee maxnaa galay? Anigu balan baan kuu qaaday caawa inaan Garxaaj dhulka taagay, Garxaaj inaan dhulka ka taago, habeen dambana Arab aan dhulka ka taagan baan kuu qaaday. Habeen dambana waxaan leeyahay aan Sacad Muuse dhulka ka taago, Habar Awal. Haye, caawa Habar Awal ha guulaysato, anaa guusha ogol oo soo saaraya. Finalkaa timaado, markay finalka Habar Awal timaado yaa ciyaaraya marka? Ila Garxajis waa niga reebee, Garxajis waa laga badiyey, Habar Jecel waa laga badiyey. Waxaa imanaya soo hadhaya Arab iyo Habar Awal. Habar Jecel marka ayaa codanaysaan, Arab baad codanaysaan. Nin kale hogaamiye Habar Jeclaayoo Axmed Faarax oo Mustafa Xaaji Aadan Haaruun baa layaha, waa xildhibaan Mustafe waa ka yara almaarkan. Dabeetana saasaan u eegay xildhibaan Mustafe haa iyo Ciise Riyoole, keebaa hogaamiyaha ku wanaagsan? De wallaahi Ciisa ku wanaagsan oo Mustafe. Dee Mustafa waa nin akhyaara, Mustafa waa iska nin akhyaaro, intuu dad kale danahooda ka shaqaynayo oo reero kale tooda qurxinayo ayaa tareerkiisa la baabiinaya, sidii xaloo kale dhulka looga tagay reerka deg. Laakiin Ciise waa joker weeye. Ciise waa nin jokera, waa ninkii xisbiga Kulmiye aad arkayseen ololaha baas nagaga qaaday TikToka waagii uu Waddani taageersanaa uu naga tegey. Dee waa arkayseen wixii baroor ka dhacaysay, duufaanu nagu kiciyey. Marka Ciise ma halu yaraa. Anu Ciise ugu tegey qolkiisa ugu tegey, waxaan ku dhaha: "Ciisow, hogaamiyaha reerka anaa noqonaya."
Dabeetana wuxuu ku yidhi inaad intaad Habar Awal taageersan tahay ee dadku ku yaqaanaan in Habar Awal inaad taageersan tahay eedhade ee halkaa laabta Habar Awal kugu qorantay buu yidhi, hogaamiye Habar Jecel noqon maysid, laakiin maanta
Laakiin inaad dhegeysatay horta adiga su'aal baan ku weydiinaya, dhegeyso. Wani inaad eeg Garxajisano turka Habar.
Abahay Garxajis hoos or socde, soco, or or hayuu fadhiya aniga halkani, or socde or.
Alles goed jongen, guddoomiye, waan ku salaamay. Ah, waraad baan kuu salaamay, waa brimo weeyaan, heel goed. Maxaad haysaa? Ma Utrecht baad degan tahay horta niyo mise Rotterdam?
Adigu ma Samaroon baa tahay?
May.
Daarood baa tahay?
May.
Yaa tahay markaa?
Isaaq baan ahay.
Intee Isaaq meesha wada jooga waan wada aqaanaa, Isaaq ma tiidiyaa tahay?
Wallaahi Habar walbaan ahay in adeer.
Haa.
Holantaa waxay igu dambeysay 2004kii baan ka soo guuray.
Walma haddaan ku garta, haddaan maskaxdayda uga shaqaysiiyey galeed.
Galaydh mayane, Farxaan Keer oo Master Qureesh baal tologa haddaad garanayso.
Quraysh ah?
Haa.
Ninkii baaltoogan la isticmaali jiray?
Haa, waa isagii.
Master Quraysh oo Master Kaariya halkan jooga maysa arag?
Ma Ingiriis ku joogaa?
May, Holland buu joogaa.
Dee Holand beri horaan ka tegay inaad arag 2004tii.
Ah.
Yaa.
Ninkaa yar baan soo qabanaya. Wadna qabad, wadna qabad, wadna qabad, ma istaqaanaan?
Way wallaahi leeyahay TikToka sidaa uguma waa iska yaray qolalkaaga haddee xaraabay adiga dushaas iyo waan ku dhegaystaa, laakiin sidaa
Xaraabo, xaraabo, landheere, xaraabo.
How are you, bro Maxamed?
I'm okay wallahi, ku soco wallahi billahi tallahi aad aan uga helay siyaasadaada.
Ha.
Macnaha habka u kala dhigaysid, saa dadka usoo kicinaysid kuma fahmayaan. Macnaha waxaa 4-4 Brazil, cayaarta 94 Brazil aa dheeraysaa 4-4 kulli raajax lagu wada celiyey.
Siyaasadda Habar Jeclaa ku jirtaa shaxdan dhigayo, shaxdan iminkaan dhigayo, waxay ku jirtaa siyaasadda Habar Jeclo. Waxaana wax ku waayaya dad dana ka lahaa Habar Jeclo ayaa wax ku waayaya. Caawa inuu Habar Awal guulaysato oo buulka Habar Awal loo taabto, siyaasaddan lagu qurxiyo, Habar Jeclaa dan ugu jirta. Caawa guusha Habar Awal waxay dan ugu jirtaa Habar Jeclay dan ugu jirtaa. Marka Habar Jecla maxay ku qasban tahay inay Habar Awal u codayso? Siyaasadda caynkaasa Habar Awal kuma baryayso. Nin Habar Awal intuu ku yimaado ka hormaya Habar Jeclay codaysi kuma hormarayo, waxbay xalay tegey. Laakiin aniga waa inaan anigu gartaa Garxajis iyo Habar Awal keemaan cod siiyaa? Garxajis baan siinaya.
Ma isbedeshay sawdigii markii hore lahaa waxaan siinayaa?
Garxajis baan siinaya oo dabeetana wallahi markaa Habar Jeclay markaa araxdu ka jabaysaa oo siyaasadda laga adkaanaya. Haddana Habar Awal siiyana, Habar Awal haddaan siiya, haa, dee Habar Jecel qoladii Garxajis bay
Markay awalkaasi hadhow.
Habar Awal hadday soo baxdo, Habar Awal hadday soo baxdo, qoladii Garxajis ee danta ka lahaayeen fursad ku dhufanayaan oo dabeetana Habar Awal hadday soo baxdana, dee Arab baa halkan taagan oo dabeetana dee markaana haddana Arab baan soo saaraya oo soodigi imika Habar Awal soo saaray adoo Habar Jeclaa. Dee Garxaajis baan ku garaacayay, laakiin Arab waa inuu badiyaa si hodhowto aan dhaho markuu ka Habar Awal igu dhaho Arab baa kaa bidiyey, aan ku dhaho adba waa kii kaa bidiyey. Ka Garxaajis markuu dhaho Arab baa kaa bidiyey, adba waa kii kaa bidiyey, Arab adba waa kii kaa bidiyey, soo ma ha? Arab baa
Saddexdaa waaweyn haystaa hadhaan.
Ha, markaa mar walba Arab, mar walba Arabkan soo saarayna. Laakiin caawa ciyaarta caawa waa inuu Garxajis guuleystaa.
Waa sidaa.
Ciyaarta caawa waa inuu Garxajis guuleystaa.
Meeqa saac ay bilaabanaysaa? Meeqa saac?
Waabay gaadhaan u malayn.
Ina mariya, ina mariya.
Waayo.
Eeg.
Waayo.
Balanteenu laakiin balanteenu Ina mariyo balanteenu.
Wareer xoro. Wareer xaraabay.
Laakiin balanteenu waa inuu Garxajis guuleystaa.
Xaraabay. Xaraabay falow soo Xaraabay falow soo sii, xaraabay falow soo sii, waan ku siiyey.
Awal waa inuu guuleystaa. Ee kaadi, isug, isug, isug.
Ah, falowda soo celi.
Qolka magacii, qolkaan u socono waa magacii.
Nimanka loogadaa site, maarta loogadaa nimanka site.
Nimankaas u codaynaysaa.
Okay, qolka aan tegayna waa magacii?
Aniga Muuse Maxamed Muuse, aniga kusoo folgareeyey.
Thank you.
Qolka tegaysa waa Jaqabsay.
Okay.
Qolka Jaqabsay weeye. Waxaad u codanaysaa Loogada Loogadaas, loogada Subeer Awal baa leh, Subeer Awal.
Waay waay. Waay.
Okay.
Qof kastaba winu Subeer Awal caawa u codeeya, cidduu doona ha noqdee. Haddii kale siyaasaddii Garxajis bay inagu ballaadhanaysa.
Okay.
Ayaa Garxajis soo dhulka ugu dhufanaa.
Waan baxnaa soo maaha?
Haa, qolka Jaqabse taga.
Waay waay.
Wariya Xaaj Xaraabo. Waad halmaantoo soniga naxay maaha?
Waa murqaansanahe, Habar Awal baan ka weyey.
Waad halmaantay halkaad ka odhan lahayd Garxajis ha dhinto baad Habar Awal ha dhimato tiriyo. Waa qaqbaaban dho, waa naxaybe bisika. Markaad loogada soo saartay baan ayaan fahmay inaad halmaantay, naadeero.
Oo Xaraabo muu kala jecel yahay Garxajis?
Ma kala
Maya, dee anagu may may waan u jawaabayaa. Maya in adeero, may maya aniguba dee way la dhasheen Garxajiso ilamu dhalo walaalkay maaho, Habar Jeclo walaalkay ma wada walaalamaniin. Waxan waa geymuune, geymka marka ciyaalku ciyaarayaan soo midna ma dhinto, midna ma noolaado. Xumaan maaha inaadeer, waa geymuun. Adiga laftigaaga meel xun hayla kicin dee waa ku sidee?
Soo codeeya dee, codayntii baa gaadhay.
Waan tegayaa, waan tegayaa inaad waan tegayaa. Ha, ninkana waxaan leeyahay Garxajis aniga waa jiirkaygii, haafan haaf baan ahay. Aadna waan idin salaamayaa, bal nabadgeli Xaaj Xaraabi, meeshii baan tegayahay.
Adigu soo coday oo Habar Awal u coday.
Haye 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 inaad.
Cid kale ha u codeyn. Gabar ilaa macal kuwii Habar Awal shaabaan taagana, Habar Awal codeeye. Xasa murqaama ilaa Habar Awal shibaan taagana, Habar Awal codeeye. Wallahi uma dardaarmayna. Ka waran heerka burqaanka ma kula gaadhay inaad Habar Awal la dardaarantid, Habar Awaley, Habar Awal codeeye inaad tidhaahid? Halkaasuu baalku ila maraya. Siyaasadda Habar Jeclay ku jirtaa. Siyaasadda Habar Jecle waxay ku jirtaa giimka Garxaajis iyo Habar Awal caawa in Garxaajis dhulka laga taago oo Habar Awal soo baxdo. Arab iyo Habar Awal waa in Habar Awal dhulka laga taaga markaana oo Arab soo baxo. Sababta Arab hadduu soo baxo oo Habar Awal laga badiyo, Habar Awal Habar Jeclo ku odhan mayso Arabba kaa bidiyey, adba waa kii kaa bidiya imanaysa. Garxaajisna.
Markii caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo xiiso badan, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jalaalka Casi oo saacadaad kala wadaagi jiray xogaha culus iyo arrimaha xasaasiga ah.
Soo daa.
Barnaamijkeenana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii aad ogolaado, dagaalkaad ka war haysaan ee deegaanka Buqdharkayn 8-dii saaka ka bilowday ilaa iyo 5-tii galabnimana gaadhay. Balan laba saarno, haddoo kalean haanaydiyaay, maantoo kalean haanaydiyaa, maantoo kale ayaan adeerow maantoo dhan waa soo jeeday oo xaalada waa la socday. Waxaa wax idinku soo gudbin waaya haanada din weyne ka qabto hadday yeela, hadday fahma haanada din weyne qabto hadday yeela.
Haye.
Waa yahay, daawada soo dhawow, muuqaalka leegta inoo saar. Barnaamij socday, qoriga dhig iyo qacdii baa siigay.
Qoriga dhig iyo
Iyo qacdii baa siigay oo midna xalay ahaa, midna maanta yahay. Waa yahay, dagaalkii baynu u baydheenaaye. Waxaa ka dhacay dagaal la isku riiqday, ciddiyaha la isu dhigtay, qolana weerar ahayd ay doonayso inuu deegaanka iyo xoolaha iyo dadka raggana ay ku xasuuqdo, hantigana ku qaadato, deegaankana ku qaadato. Siduu u bilowday aanu ku noqono in yar dib u noqono, raalli haad. Miyaad aragteen dad la yidhi xoolihiinnii iyo maalkiinnii iyo hantigiinnii oo halkaa tuban baan weeraraynaa oo qaadaynaa? Wareer xaqoo miyaad leedi? Waa maya. Horta Ilaahay isaga caasaa wajalaahay. Markaan hubka samaysananay, walaalaha iyo markaad nagu birikaasi siinay, halkaa noo soo tubnaydeen sidii dawacooyinka, maxaa lala samaystay? Dalku waa amaan, qulqulaad waxaasaa nagu furnaa. Daalin aan adiga mooye ujeedda kaleba lahayn, waxaasaa horta nagu furnaa. Waxaan la hadlayaa inta wax magaratada ah, dadka garaad kale maaha. Inta wax magaratada ah ee soo tubane dalku waa amaan, abartaclada qoriga dhiga, ha laydin qadameey, waxaa la soo taagnay dowladda u hogaansama meeda atafta jiir iyo calaalkeeda gashay maanta iyadu ciidankii madaniga ahaa baaqigii ka hadhay, wixii ciddii dan lahayd ay ka dangaadhay mooyaane, baaqigii hadhay waa kaa huwan.
Ar Habar Awalay, Habar Awalay, qolka jaqabsay taga, qolka jaqabsay baa tegaysaan. Marka ciyaartu bilaabatana iisoo sheega saan qolka usoo xidho. Dadkan halkan waxaa lagu soo furay in dadka aan u tilmaamo halka ciyaartu ka dhacayso. Caawa qolka jaqabsay ciyaarta ka dhacaysa, halkaa taga. Habar Awalay, halkaa taga, halkaas ciyaarta ka dhacaysa. Ciyaarta caawana waa inaa Habar Awal badisaa si toosa. Ha Habar Awal inay badiso baryo maaha, waxaa ku jirta sharafta Habar Jeclaa ku jirta, siyaasadda Habar Jeclaa ku jirta. Habar Awal caawa inay badiso, Garxaajisna siyaasadooda fashil noqoto. Ay doonayeen inay Habar Jeclo ay magalaas ay yidhaahaan Habar Jeclo waa bila siyaasad, yaa annagaa dhulka ka taagnay, Arab baa dhulka ka taagay. Waxaas uma baahna. Anugu waxaan u baahanahay nimankii Garxaajis ee tolkeyn ahaa, ee Garxaajis weyne, ee ilmaadiradan ahaa Habar Jecloy, caawa Habar Awal bay la tartamayaan. Haddii caawa Garxaajis badiyo, Habar Jeclo siyaasadeedii waa u dhammaatay say doonayaana weeye. Haddii ay caawa laakiin Habar Awal badiso, Garxaajis waxa weeye dantay lahaayeen waa ka badiyaa. Midi midi yaa ku taag, qaniya qaniya kaa fujisa wacaynkaa. No, kan muxuu iga rabaa niyo? Kani muxuu iga rabaa? Kanoo tago ma arabaa? Kan wuu haddeerna wicaayey. Maxaad iga rabtaa niyo?
Aqbal, aqbal. Le xanuun Arab baa ku hayada kaagani.
Adu ma Arab baa tahay inaad?
Anuna Arabaan, adiga xanuunkan Arabiga ku hay, caqdadan ku haysa, maxay tahay inaan?
Inaad Arabku waa cabsi cabsi weeye, waa reer.
Cabsi ma ahayna haddii aad adigoo xabushaa jifa magaaladihii kaa badisay, maxaad la cabaadaysa, la ooyeysa?
Inaad iga tagto daba, Arab ma tida, hooyada wase Garxajis baa tahay, naga tag daba.
Wallahi waa Garxaajis, Arab iska dhigaya, loogadoodii la xala wataa oo naga tag. Nimankaa Garxaajida tolkan aan jecelaye madaxda haygu dirin. Garxaajis isma necbin, nacay meesha ma jiro. Niyo dadka waa badow, waxaa jira xiflaatan aan siyaasadda ku xiflaatamayno, laakiin Garxaajis ma necbiyo, waa gob, waa madax weeye. Ma doonayo Garxaajis inuu nagu awood nagu yeeshanayo. Anaa Habar Jeclaa baa kuleh. Ma doonayo inuu hawalba Garxaajis ku yidhaa Arab baa kugu joogjoogsaday adoo Habar Jeclaa. Ma doonayo. Arabna waa inuu Sacad Muuse ku joogjoogsadaa iyo Habar Awal. Arab waa inuu ku joogjoogsadaa Garxaajis ciyaarta la ciyaarayaan oo ka badiyaa. Arab waa inuu Habar Awal ka badiyaa. Anna waa inaan codka siiyaa, ila iyaguba xalay bay soo siinayeen reeraha kalebe. Haye, laakiin Garxaajis ma necbiyo, Ilaahaygu ogiye oo waan ogay xalay inay Habar Awal codkay Habar Jecla siisay iyo kii Garxaajis Habar Jecla siisay kii Garxaajis inuu afar jibaar badan yahay. Waan ogay afar jibaar codkii Habar Jecla Garxaajis siisay inuu badnaa, waan ogahay. Laakiin dantaydaan ku jirin dee. Ma dantaydaan dantaada markaa ka hormariyaa? Ka hormarin maayo dee. Siyaasadda Habar Jecla caynkaa maaha. Siyaasadda Habar Jecla waxay ku jirtaa caawa Garxaajisoo dhulka laga taago. Haye, Habar Awaloo caawa aan u codayo soo baxda. Arab iyo Habar Awalla, Arab baan u codaynaya, Arab Habar Awal baan dhulka ka taagaya. Caawa Habar Awal waan soo saaraya, habeen dambena dhulka ka taagaya. Anuuna Habar Jecla waa inay isbeddel keenaa. Habar Awal Garxaajisa kaadhkan haska xoqinina, kaadhkan Habar Jeclun baa xoqi kartaa. Garxaajisow, kaadhkan ma xoqo kartaan ilmaadareya. Kaadhkan Habar Jeclun baa isbeddelka samayn karta dalka iyo gudahaba iyo miidiyahaba. Annagaa wax bedeli karna, annagaa shaxdaydu shaqaynaysaa. Sidii gudaha uga shaqaysay Somaliland ayay TikTokna uga shaqaysay iyo media. Haddaad run doonaysaan, caawa Garxaajis futaan dhulka ugu dhufaraya, Habar Awal baan soo saaraya, habeen dambena Habar Awal futaan dhulka ugu dhufaraya, Arab baan soo saaraya. Haye haye, iyo idinka ka sheekan waayey cadowga Somaliland iyo siyaasadda adduunka ka sheekan waayo, reerihiisaa ugu soo hoos noqday oo ina yaroo afqa shushalo kama layaho baalka layaho Gaboose oo inama yaroo Siciid layaho oo xildhibaanaa oo TikTok isticmaalo, Siciid Curay iyo xildhibaan Siciidkii kale maxay toy iga qabo kay lahaayeen iga qaba iyo ee habeenooda TikToka joogay. Ragga noocaasa ayaa waxa ku shaqaystaan ninkan la yidhaaho Gaboose.
Faaray Ma fiirsanina miya?
Dadkan la soo aruuriyey.
Maxaad indhiisa?
Isu soo dhaweynta dadkaasi hadday isdilaan oo ay isbaabi'iyaan, aakhirka kuwa kul waxa weeye isku hadhay ahaanayaan dagaal dabadii, yani iyagaas horra soo ma. Marka bal insha Allah arrintii la dhegeysta. Buqdharkayn maxaabiis baabaa haya meeshan.
Waa maxaabiistii maanta lagu qabsaday.
Ana
Ragga galmudkayga labtay.
Maalin kasta markii dagaal dhaco lowd baa lasoo qabanaya, waa kontameeye. Waxa aad u jeedaan waa maxaabiistii maanta lagu qabsaday dagaalkii Buqdharkayn. Ya maalin kasta markii dagaal dhaco lowd baa lasoo qabanaya, waa kontameeye.
Ilaa dhowr iyo konton bay leeyihiin, 59 bay leeyihiin. Marka bal insha Allah ninka kale kana waan eegaynaa inuu kan waa kii hore waan malaya. Marka bal kanaan eegna insha Allah.
Buqdharkayn maanta waxa ka dhacay ma maqasheen? Ilaahan idinku dhaariyey, qolo soo duulaan tagtay oo maxaabiistood inta la qaqabtay dhahay: "Walaalo, waa ku baryayaa, Soomaaliya alaay garkaan kugu dhegane ee iqaad Isaaq hortiye, Somaliland hortiye lamaysa dhicin." Haye, adinkaa joogsa diiday Somaliland. Waxa maanta waxa weye idin ceebeeyo qaran dhan oo 30 sano waxa weeye baalkii sheeg barida dhulka ugu dhuftan waa nimankaa Dhulbahanta. Buqdharkayn maanta waxa ka dhacay ma maqasheen? Ilaahan idinku dhaariyey, qolo soo duulaan tagtay oo maxaabiistood inta la qaqabtay dhahay: "Walaalo, waa ku baryayaa, Soomaaliya alaay garkaan kugu dhegane ee iqaad Isaaq hortiye, Somaliland hortiye lamaysa dhicin." Haye, adinkaa joogsa diiday Somaliland. Waxa maanta Qaran dhan oo 30 sano waxa
Waxaan isweydiinaynaa haddaba. Bal insha Allah.
Abti, anaa xog haya mid hoose iyo mid sare haddaad ogolaato, anaa waxyaabo badan dilaacinaya.
Soo dhow, Soo dhow.
Ugaaso, waan kaa degi dee markaa inaa
Bal kaadi, bal iyar kaadi, Khadarow, soo dhow. Adigu maxaad soo dhow bal inaad ma aha cadiifadii kama sheekaynayno. Dagaalkan Buqdharkayn ka dhacay Iyo nimanka Rabadaanta isku baxsaday baynu insha Allah ka hadli doonaa. Soo dhowow balinaad.
Ugaasow, waan ku xushmeeyaa. Haddee qolkana waa qolka keliya hatiin ku raaxaysto ku dhinaar, waa qolka keliya hatii xaqiiqda lagaga hadlo, runta lagaga hadlo ee munaafaqadii joogin weeyaan.
Adeed.
Haddii aan dee aan nafisi karo, waan nafisaya anigu yeniyahow, dhegeysta.
Rabadaan baynu ku jirnaa inaadeen, Rabadaan baynu ku jirnaa, soo ma?
War dee Ramadaanta iskaga jira, ugaasow ku dhig.
Shaydaankaagii waa la ilaaway, lama xidhin miya?
Walaalkayow, Anigu wanaag baan ka hadlay dee hadal.
Adeerkayo, kumaba socdo adiga.
Hadal Walaalkayow.
Kumaba socdo. Kumaba socdo haddii aad tolka tahay, nin samarona haddaad tahay, adiga kuma socdo.
Arrintan iminka ka dhacaysa Buqdharkayn baynu iska weydiinaynaa.
Waar anigu waan fadwoonayaa niyahow, waxaa dhulka meelaha ka dhacay maba garanaye ciddii anuu rumaan inii sheegayaa niman yahow.
Abti Buqdharkayn anaa asaliyan ka soo jeeday.
Aragtidiisa hadlida.
Wixii shirku ka shirarkii ka soo baxay, wixii soo baxay, wuxuu qorshuu yahay, waxaba anaa idin haya.
Siinaya isaga dabadii baa ku siinaya. Caadiyeed waa ku siinaynaa, isteji muudka inoo gal, isagu ha qaato weerar.
Haya.
Walaalo, anigu waxaan inii sheegayaa niman yahow, war niman yahow, anigu niyahow hub baan haystaa. Run baan inii sheegayaa oo hub baan anigu wataa niman yahow, jabhad baan ahay. Waa haddii ninkaa iga sarreeya ee ku sheekaynaya Somaliland baan haystaa iyo waxaasaan haystaa, dee waxaan anagu isku qolba ma fadhiisano, waxaas dee halkaasaan kaga gudbayaa. Kowdhaha waa ta labaad. War niman yahow, qayrkiin baa la qarameynayay daraatoolo, niman 18 jir iyo 19 jiraba daraatoole la qarameynayo, qayrkiina hub qaatay. Inaguna intaa waad kari weydeenoo xalay toola nin waxaa la sheekaysanayay igu yidhi "Waxba ma dili karo, waxba ma dili karo," buu igu yidhi nin. Aniga dhagar baan ka baqayaa, nin dhagar ka baqayaa tolkaya aniga. Markaa tolnimo waxaas ma wadaagno anigu, waxaas tolnimo ma wadaagno raggu.
Hay, goorma la dhintaa horta?
War waxa la dhintaa markuu war saxaabadu intay tukato ayay wax qashaa. Anigu noocaasaan ahay.
La dhintaa soo ma?
Anigu addoon ma ihi. Anigu soonkayga iyo salaadayda tusbaxaygaan wataa, inaad maqlaysiin maahe, tusbaxayga waan wataa iyo qorigayga way garab yaallaa. Noocaasuu Ilaahay salaada ka aqbalaa.
Acmaal Ilaahay kaa
Addoon ma ihi idoor caabudo anigu niyahow. Anigu tolkay waxaan ku baraarujinayaa, war niman yahow, sidan isku dhaama, niman yahow, munaafaqada joojiya oo wax bal hubka qaata, qayrkiinba hubka qaatee wayna ahayn dee meeshaa lasoo fadhiista. Somaliland baan ahay.
Qaadanaya cidda Ruuxaan baa qaadanaysa.
Somaliland idoor baa leh. Ya.
Cidda qaadanaysa waayo?
Maxay dee?
Hubkan yaa qaadanaya, yaa istiraya?
War Hubka cidda qaadanaysaa waa cidda addoommada, addoon qofka addoonka hadduu dee hubka qaadanaynin, anigu hadhow waan iska addoonsan doonaa un isagana.
Cidda addoonku ma cidaan magac lahayn baa waayo?
War addoonku waa dumarlamoodka Boorama ku nool ee maxaan ku dhahayay dumarlamoodka ah ee meesha.
Ar waxaan u caytamaya anaga.
Waxba ma caytamayo anigu, waxba ma caytamayo, qofna maan caayin. Anigu waxaan leeyahay dumarlamood weeyaan dadka tolkayga dhanka iga xiga.
Mid sujuudsan iyo Mid malaa'iga baad hadda caaysa, war xishood inaad
War anigu intaan wax caayaan tukadaa, waxna waan qalaa, anigu ima taqaanidin agar. Markaa niman yahow, aan wadan waxay nii sheego, dumarlamood baa dhanka iga xigay, dhul baa halkaa iga xigay, dad igama xigo dhulka halkaa Boorama. War niman yahow, haddii taa lasoo dhaafo, idoor waa garac. Caawaan fatboonayaa. Qofka idoorka caaya Ilaahay 10 ajaruu siinayaa, ka garaaca Ilaahay 1000 ajaruu siinayaa, ka Ciisaha caaya war ku kas war nacdal baa tihiine. Waanu mid baan inii sheegayaa, caawa fad baan wadaa, caadi u dhegeysta. Qofka garacda idoor yidhaahda Ilaahay 10 ajar uu siinayaa, ka Ciise waraaba yidhaahda Ilaahay ajar buu siinayaa, oo subxaan Allah bay lamid tahay.
Ma Gobonimo saas ma ahee dad
Waar dhegayso, waar dhegayso dee, adigu Somaliland baan ahay baa tiro, waxaad ku haysidna meesha ma jiro, adiga caacdahayo, waan ku dhegaysanaya adeer, ay dhegayso, waan kaaga bixiya. Marka niman yaho, haddii aad dee nooca aad tihiin oo aad
Aqli celiyo walaalow, adoo iga raalli, may maqlaysaa?
War ma ugaaska ila hadlaya?
Ma dhegeysahaaya afxuma nabadna waa kaga geysaa, colaadna wax kaagama tirsan. Mataqaanaa ninka jilicsan, ninka jilicsan waxaa lagu yaqaanaa inuu caytamo.
Anigu cidna ma caayo, waan fadwoonaya hadda inaad arkay ugaaso.
Leeyahay mataqaanaa inuu wax ku xaqiijiya ayaa asal ah oo ay tahay waxa weye qofku inuu markaa doorkeeda qaato.
Anigu niyahow Anigu jabhad baanahay anigu, run waxbana ma caayiyo, run baan sheegayaa.
Ma muhiim.
Anigu hadalkana ma aqaano niyahow, hogaamiyaan ahay anigu, iyo hogaamiye kasta hadliyahan ma aha.
Inaad yaad dishaa adigu markaa maadaa isdila talow?
Kowdhi ugaasow, anigu niyahow dee inaad isnaqaanaan moodaya, anigu waxaa yaqaana nuclear baa si fiican i yaqaana.
Haya, hadda yaad ka cabanayaad u cabanaya haddaad mujaahid.
War aamus, aamus, adigu Somaliland baan ahay baa tiro, dee waxba ma wada hadli karno anigu, labadeenu hadal ma noogama dhexeeyaba, seefta inaan ku mariyo maahi, waxba inagama dhexeeyo labadeena inaar.
Mudabii baasin wey ka dahaa.
Ha, anigu waxaa ma dhedhegaysto, waxaan ma qorqoro anigu, iyo caabud ma ihi.
Waad siinaysa waxa weye nimankaas dagaalaya ma jiraa?
Nimankaa isdagaalaya horta niman yahow, anigu rumaan inii sheegaya, nimankaa reer Nuur Munaafaqad baa lagu haystaa. Nimankaa reer Nuur 2 cisho iyagoo joogay ayay wax kastabay nii nuuriyeen, annaguna iyagaan ducada raacinay. Nimankaas ciddii dee munaafaqad la daba joogta, war way gowracayaan. War dee reer Nuur waa dilaa, waxba ma ogtihiin. Wallaahi waa bilaahi, hadda reer Nuurku waa dilaa, wayna qalqalayaan. Markaa niman yahow, dee munaafaqad baan reer Nuur lala daba joogaa. Anuu haddaan nin makaleera ahay, nimankaa ducaan ku darnay, iyagaa geyiga Gadabursiba mas-uulka ah. Hadda waa geyiga Gadabursiba. Wax ma maqlaysin? Geyiga Gadabursiga dego reer Nuur baa mas-uulka ah. Niman yahow, iyagaa dhisaya, iyagaa wax dili, iyagaa wax noolayni. Raggaasaan anagu jecelnahay, ragga wax dila waxna nooleeya. Ilaahay garabkayga kama waayo Ilaahay.
Aad baa mahadsantahay.
Ilaahow reer Nuur hay waayin iyo inta dhiigga leh.
Aad baa mahadsantahay adeer, aad baa mahadsantahay. Dabcan kolley taariikhda Gadabursi waxaa jira intii Gadabursi noolaa ina waa dayacday. Waxa weeye waxa masiiriga Gadabursi leeyahay, haddii deegaan iyo wax kalaba noqoto, waxay ku xusan yihiin ina in ku fara adeegtay oo u dhimatay oo soo gaadhsiisay jiilka maanta nool, ina waa in dayacday. Marka waqti kasta qolaa timaada, marka qoladaa timaada waxa weeye taariikhda waxbay ku xus, waxa weye waxbaa u galaa. Marka insha Allah.
Ugaaso, wax ma ka dhaxaa? Ma qaataa?
Aad iyo aad.
Abti, waad isiisaa, anaa ku xiga dee.
Warniyo Qadarow, aamusniyo, 100 maraad aad naga hormartee.
Waxaan Welikaad walaalo, waxaan siinaynaa garyaqaan baan siinaynaa. Aduu maxaad haysaa horta wax khabara? Khadarow, soo dhow, bal dagaalkan maxaad ka ogtahay?
Waa si wanaagsan. Ninkaa kelmad baan ku noqonayaa, wixii khabarana waad isiinayaa oo lilaahi oon been ahayn. Inaader wiilkaas ugaasadiina uu sheeganaya, maasha Allah.
War anu makaldheeraan ahay, ugaas ma yihi anigu. Waxaas igu soo dhuumanin. Anigu ugaas ma yihi, nin inadeerkaa baan ahay. Anigu waan kuu dhiman karaa, laakiin adigu ima dhiman kartid. Taasaan ku kala duwan hadalyahow. Anigu waan kuu dhiman karaa, waxnoo dartaa waan u dili karaa.
Waad
Ma caayo. Haddii aad aniga waan kaa gudbay, ha igu soo kala wareejin.
Inaader.
Anu nin kuu dhiman karaan ahay anigu, waxba aniga ha igu soo warwareejin, adeero.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay bal walaalow, may maqlaysaa?
Oo maxaad igu dhimanaya, inaader?
Muhiim maaha muranku, wax wanaagsan maaha. Adigu tan gal insha Allah ajendaha.
Maya, waan kuu dhiman karaa buu yidhi, mana garanayo wuxuu igu dhimanayo. Waan ka gudbaya.
Dabcan kolley.
Waa reer Nuur, waa reer Nuur, annaga ogol. Reer Nuur waa madaxdayadii, waa nimanka dalka dambaaba, waana libaaxiyo. La-aantoodna Somaliland ma jirteenba. Waan ka gudbay, inaader. Tii barigaan ku noqonaya. Horta maanta waa la kala badiyey nimankii Dhulbaahantee Boqdharkayn meesha dagaalku ka dhacay. Inaader, gaadiid badan baa laga qabsaday oo 10 meelahaasa iyo maxaabiis ciidda ka badan. Dee dagaalka nimankaas way ku jabeen, waanay noqday Yeylaa la geeyey. Yeyle waa la dhaafayba, waa la isla dhaafayba dunidaba.
Ma gebigooda oo kuwan la hayaa, kuwa niman iidooraa la qabtaa la yidhi abti?
Fiidiyoyada haddaad ugaaso, nin caqli badan baa tahay oo fiidiyoyadan lasoo dhigay haddaad dib u eegto.
59 wallahi waxaa 59 way la dulmarayeen moogta, iyadu baasha kabradoodii yareed bay saa marinayeen.
Ha Bal hadda fiidiyoga intaad soo qaadato Facebooka geli, waa 2000 iyo waa waqti hore fiidiyoyadan ay hayaan, waa been. Markaa inaad dagaalkaas waa lagu kala adkaaday. Waxaan usoo noqonayaa taqaramaynta.
Oh, yaa adkaaday? Yaa adkaaday?
Qaramaynta inaad
Please, waxaan ka
qaramayn Yaa adkaaday?
walaal, idinkoo raalliya. May maqlaysaan? Waa ka codsanayaa, maaha problem always problem muhiim maaha. Dagaalku wax wanaagsan maaha, iyadoo aaraaya aragti la wadaagi karo, iyadoo lasoo hanaaqin, buuqiyo problem aanu dhicin, ayay dadku wadaagi karaan, dood wadaag samayn karaan. Inaga daaya, ma anagu naf ma hayni karna. Waxa weeye maslaxaadda dee. Marka nin walba topica ha galo. Waxaynu ka hadlaynaa dagaalka kan labada walaalaa u dhexeeya, inaa idinku ka talisaan oo ka shaqaysaan waxa weye islaax.
Abti, Anigu taa waan dhameeyey. Qaramayntaa ku noqonaya. Anigu horta Ciro waan kasoo horjeedaa totally, isku deegaanna waan ma sidana uu ku waday iyo sheekadan waxaan u arkaa qof aan habeenna jirin.
Wakale nin Muuse Bixi kana
Horta dastuur baa jira Somaliland, gobolada bariga u yaala. Maqla, duubta, dhagaysta, anaa idiin sheegaya, runtaan idiin sheegaya. Gobolada bariga hubkoodu waa dastuuriya, lama wareejin karo. Gaari yar iyo wax laysu sawiro waa of course waa la wareejiyey, baabuur yarar oo aan 10 gaadhayn, laakiin dastuurkay ku taallaa, brother. Nimankaasi bari bay yaalaan, shisheeyay la degan yihiin, saacad kasta lasoo weerari karaa. Hubkooda way haystaan, lagana mara wareejin, walaa Habar Jeclo walaa Garxajis.
Oo sawtin lahaa ciidamada madaniga waxaa lagu daray waxa weye kuwa kan ciidanka ah.
Waa been, walle iyo bille iyo tollay ka tag. Maanta Buqdharkayn nimanka kala dagaalamayay waxay ahaayeen SSB bay ahaayeen.
Ciidamadii madanigay ahaayeen. Hubkooda baraadar waxa la wareejiyey wax yaroo baabuura oo sawir lagu qaadanayo caalamka la tusiyey adduunka, micnuhu in la qarameeyey.
Yaa bilaabay Marka problemka yaa bilaabay labada dhinac?
Iyagaa bilaabay, iyagaa bilaabay. Ciidan badan iyo gaadiid badanna waa laga hayaa.
Aad iyo aad.
Hadda nimankaasi inay khaldan yihiin, Soomaaliyay balmaqla, nimankaasi waxay ku khaldan yihiin.
Qaale Nimankan ma iska soo ruqaansadaan markay doonaan iyagu?
Maya, hadda gobolka Sool, hadda Sool baan tagnaba, gobolka Sool markaad qaybiso, reer Sheekh Isxaaq laba qayb bay ka degaan, iyagoo hal qayb bay ka degaan. Waaba looga tegayba, waxaa la yidhi war qaataba.
Soo afmeer.
Meelahanay hadda imanayaan.
Qof kasta Aragtiisa qaatay, soo afmeer hadalka kaadhiya.
Marka waan soo afmeerayaa. Niyow, sida xaqaabaa loo hadlaa. Nimankaasi way jabayaan. Sanaag horta maba iman karaanoo 99 aabbayaasheebaa ku aasan, abtigaybaa xataa ku aasan, Sabaroo Siciid baa xataa ku aasan. Ma iman karaan, mana soo haweysan karaan. Waxaana inoo ballana nimanka meesha niman Habar Awal ma haystaan.
Sanaag diidaysaa Qadarow adeerkayow.
Meesha waxaa haysta niman Garxajis iyo reer Nuur baa haysta.
Niyo ninkan iska faanaya, ninkan iska faanaya. Wareedha niyo faankaan iska faanaysa.
Wallaahi Sool baa inoo ballana, wallaahi.
Adigu adigu ma iidoor baad markaa caawinaysaa?
Sool baa Wallaahi Sool baa inoo ballana.
Gar weeyaan.
Inoo kala daba.
War watan dee anu meeshan waan ka degayaa marka.
Saana Doorkan iyo
Tuuraya. Ma maqlaysaan? Ma maqlaysaan? Qofka aan caqli badan lahayn doodi karin.
Adeer, way dhaaftay dee.
Waa maqlaysaa waryaa inankan?
Makaaga degna qolka, adaa iska leh.
Nooga deg maaha, naga taga doonto. Waxaan waa daraarahiye. Qof kasta oo waxa weeye aan qof dhegeysan, waxaan leenahay guriga hooyadaa tag, waayo adaabta iyo hadalka waa inaad barataa. Qof markuu hadlayo, qof kan soo qof soo bixi karaa ma jiro. Adna soo koob hadalka insha Allah. Ka soo baxay intuu qof hadlayo waa tuuraya. Aad iyo aad.
Ugaasamatarow, hal mar baan ku oranay, hal shay baan ku oranaya.
Waxaan ku soo koobaya.
Waa nigaa musi yara dhegeysta hal mar walaal. Ugaaskaan la hadlaya, ugaasamatar maan la hadlaya.
Hayo.
Ugaasamatarow, dad badan baa ku dhegeysta in adeero, anna waan ku dhegeystaayo. Qolkaaga waa qolka keliya hatee xaqiiqda iyo nafiska xaqiiqi iyo tolku waa meeshuu waxa wanaagsan ka dhegeysta weeyaan qolkaagu. Wallaahi weligii kuma
Samatar igama xigtid dee, hooyadaa qabiilka wase waa.
Walaalo samad, ugaaskaan la hadlaya, iga aamus.
Abtukaadi, abtukaadi, soo dhaweyn.
Anigu dib waan kuu soo galay haddaad ii baahantay, laakiin ugaaskaan la yara hadlaya anigu.
Waxa wanaagsan, way maqlaysaa, dadku way is dhegeystaan. Dunida tan khuwaar baa jira, debate baa jira, dhegeysi baa jira.
Ha ha
Ma aha in dadku si ciyaalka oo kale u ciyaaraan.
Walaalo ugaaska ugaas Samatarow, walaalkayow, waan dhegeystaa in badan, waan dhegeystaa. Anigu weligii ma soo fuulin, waad ii og tahay, laakiin dad baa ina dhegeysanaya. Qolkaaga waxaa looga bartay xaqiiq iyo runta iyo gobaabo iyo dhab baa looga bartay, iyo qolalka munaafiqiinta way badan yihiin, waa la tegi karaa. Marka qolkaaga nin yahow, waxaan ku ognahay siduu uu ahaa inaad inuu socdaan jeclahay. Qolkaagani wuxuu yahay waa qolka munaafiqiintu ay ka ooyaan shaydaanka. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim marka la yidhahdo soo ma cararo. War qolkaaga munaafiqiintu ma yimaadiin, oo laangaabku ma yimaado, oo idoor caabud kuma yimaado. Dadka Ilaahay caabudo ee Saylac u jeesta markay tukanayaan baa qolkaaga yimaada. Tolka xalaashaabaa qolkaaga yimaada. In adeerkayo halkaa ilaali. Anu waan ka aamusaya, dibna u hadli maayo.
Aad baa mahadsantahay. Waxaan jecelahay insha Allah arrinta baynu ka hadlaynaa walaalaha kan dariska ah suran isdagaalaya.
Abti, waan baxayaa, saamax baan idinka dalbanaya.
Waxaan siinaynaa
Wiilka abtigaya, waan baxayaa. Wiilka abtigaya, abti, adigoon ugaaska, ugaasku waa nin sharaf leh oo wallaahi cadaaliya oo xaqa iyo bini'aadantinimada annagoo kale mabda'a ayaa u qiraya, oo wallaahi waa nin gobonimo fiican, ma garata. Haddana inaadar waan degayaa, bal hadalkaygaa diideeyey, bal wixii ku caburinaya ka hadal inaadar.
Aad baa mahadsantahay.
Hadal ila imaba taqaanid aniga.
Wal ii kaada Khadar,
Idoor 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 Awdal baan nin reer Awdal baan ahaa, wallaahi haddaan magacayga sheegay inaan aabaha
Waana mulkiga
Abtahay mar baad istaalaysaa unta Khadarow, dadku waa la isdhegeystaa, inoo deji shaydaanka naarniyo.
Dee dhig makaahil baa ma dishaa waa way haysaba. Abti, waa baxayba.
Maxaa la dilaysaa?
War waxd wax dilaba anaa jira. War anigunbaa wax dilada yaa
Orod, orod, iga bax, iga bax in adeer.
Anigu waxbaan dilay.
Waxaan jecelahay insha Allah, waxaan jecelahay arrintan iyada aynu isdul istaag. War maxaad ogtahay wax maqaala ah meesha tan maxasee wax u dhaceen?
Adeer, horta haddaad caqli leedahay, rabadaantaad khamriga iska dayn lahayd oo naftaadaad ka fikiri lahayd intaadan wax kale ka fikirin, naftaadii aadan meel kaga warhayn. Khamri baad ka soo dhergaysaa Rabadaan iyo Jimce, markaasaad dadka soo dhex fadhiisanaysaa doonaysaa cid wax u sheegtid. Adigu isagaaji horta, cid kale ha ka hadlin. Taas waa taas.
Oo musa khaasiyay Khadar, see ku dareentay?
Waas Dee way ka muuqataa qaabku soconayaan ka muuqata.
War iska daabta khamriga.
Waan jawaabayaa, wallaahi, wallaahi xorriyadda sababaysa inaad kelmad qosalaan ku odhanaya.
Khadarow, nin Awdal isteeda Somaliland ma sheegto.
Waryaa nin Garxaj soo nuur dhalay Ma
Adeerkayow Khadarow waan ku
In adeer.
Xishmaynayaa.
Wal Dee inaad shisheeyaha niyow abti dee waan xushmadaynaya.
Khadarow, inaga aamus. Xushmadda yay Ilaahay inuu kaa qaadina, inaga aamus, adiguna ha iska qaadin xushmadde.
Arabtigay
Awdal baad sheegatay, Somalilandna dabadaad ku wadataa. Waxaasi tolku kaa dhegaysan maayo. In adeerkaiyo weli waa lagu xushmaynayaa.
Waa iidoor inaade.
Abti shakhsiyad buu kelmad buu weydiiyaan u jawaabo.
War War waa iidoor.
Inaad garyaqaano hadalka sii wado, sii wado horta kaftayaqaan baa laakiin waxaan kugu jawaabaya
Khadar ma xushmayn karto. Muurka gal waay.
War
waryaa
Waxba
noo dejiye baasha noo dejiyey garyaqaano.
garxajisoo reer dhalay ma salaama wuu booda.
Adna mudka yara galde Khadarow.
Dagaalkuna dee war induu ku yaalaa. Waan sameeyey, waan tegey, waxaas looma baahna. Meesha laysla fadhiyaa waa Balle Cumar weeye caawa. Halkaasay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Maxaabiistii iyo doornimo waatan shaashadaha taallo oo dee nin waliba wuu daawanaya oo publicay taallaa, iyagoo iyagu hadlaya oo warramaya. Gaadiidkoodiina publicu yaalla. Horta anigu waan qiraya, anaga horta hal gaari baa maanta nalaga qabsaday. Mar gaarigana waan soo ceshanay, waa Facebooka yaalla, dib ha u soo celiyeen hadday hayaan. Waxaad la tegi kartaa Ogaasow ee ninka la Garad Maxamed Deeq, waa nin reer Yoonis, weli waa dadka deegaanka ka soo jeeda. Isagaad xogtaasoo dhan ka heli kartaa waxaad uga baahan tahay.
Marka maxaabiis bay kala qabsadeen xataa, soo ma?
Maxaabiis baanu anagu hayna, anaga wax maxaabiis oo nala ka haysta ma jirin, hadday hayaan la keenay.
Kuwa haysan waa imise tira ahaan?
Anaga maxaabiis baa haynaa dhowr iyo tobana.
Meel bay ku diyaarsan yihiin dadkan, ma isku dushu ma iskaga degaan?
Gaadiid saddex tignikaana waa haynaa oo laba ka mid a waaba lasoo bandhigay. Midna weli lama soo bandhiginoo dee chance lama helin. Dagaalku dagaal waqti dheer socday baa, waad ogtahay, saaka aroortii uu bilowday, iskiibiisu tahay gobolkan baa u dhacay. Marka arrinta halkaa taallo Ogaasow, waxaan maqlay adigoo le dadkan waxaa la kala yidhahdo khayr qaba. Anagii door waxna la kala odhan maayo.
Waa gartay.
Anagii iyo door qolo unbaa dalkan usoo hadhasa, qolo unbaa ka talinaysa. Ka wada talin mayno goboladan ku yaala waqooyiga Soomaaliya, ka wada talin.
Wallaahi Garyaqaanow, inaad Ilaahay ha ku barakeeyo. Ninkaa wuxuu ka sheekeynaya waa dhab. Waa 35 yaa la qabtay, waa 35 nin iyo afar gaadhi weeyaan xaqiiqdu kowdhe.
Ha walaale, waa mahadsantahay, waa dabka iga dhacaya. Niyow marka Ogaasow,
Aragtiisa qaatan adeerow, adoo raalli insha Allah midkii noo gal.
Ha, waxaa garan kartaa maalintaan isdilay waa maalin Jimcaha, waa Rabadaan, inaanaan waxba isla hadhayn, weji naga dhexayn, asxaan naga dhexayn, nin walba wuxuu awoodiisa u geysuu leeyahay. Annaga weliba Dhulbahantaanu nahay, ma nihin Harti, ma nihin Daarood, ma nihin cid kale, laakiin iyagu magacay doonaan ha qorteen, ama qaran ha sheegteen ama SS ha sheegteen.
Yaa bilaabay dagaalka? Ma iga bilaabay? Dadku waxay leeyihiin
Iyaga ha iyaga iyaga Annaga horaan u bilaabi lahayn waas, annaga warkaygu waa cad yahay.
Maanta soo qaaday.
Cidda taamasay ee afaraad saac Buqdharkayn ku barooranaysa ee afaraad saac soo qaylinaysa waa iyaga weeye. Annaga ma naga maqasha annaguna weli meel heblaan u soconna?
May.
Waxaa Buqdharkayn laga salbi waayey, Buqdharkayn iyo door wuu ku dhammaanayaa. Kunka Qur-aanka haddii la akhriyana, kunka Qur-aanka haddii Ilaahay xitaa Qur-aan cusub soo dejiyo, wallahi ka tegi mayno Buqdharkayn hadday ii door waalayaan.
Axmedow, haa, haddii la quraanka haddii la akhriyo.
Caawan already waanu gebagabenay masaajidkii, maca waa duminay, maca baraagii waa duminay, si aan rajo dambeba uga soo daba yeelan. Waa daawan kartaa, maca masaajidkii dhulkan la sima waa isku dhamaatay meeshaasi, baraagihiina waa baabi'inay, ma garata? Dib isugu soo laablaaban mayno, ma garanaysaa? Marka haddee idinku dad Soomaaliyeed baa tihiin, dad Islaamaa tihiin, waa idin furan tahay aragtidiina wanaagsan, laakiin ducada cidna aqbali mayso, ducada cidna aqbali mayso.
War Garyaqaanow, garyaqaan.
Annaga iyo Haa.
Nin addoona, nin addoon salaad iyo sun ma laga qabalaa?
May, waaba addoone.
Addoonku soo adoon Ilaahay maaha, maxaa loo qabay magaal baa.
Addoonku sadaqoon baa ku baxda ogaasow. Marka garyaqaanow dhegeyso, war niman Makeeldheere la yidhaahdo ayaan anagu nahay oo jabhada. Garyaqaanow, soronku isma saarno, waxa weeyaan qaar yar yar oo way jiraan oo meeshan oo niman yahow la adoonsado way jiraan, laakiin jabhad inaan nahay oo halkaa Dhulbahantaa xitaa way yaqaaniin oo waxaas waad la socotaa, garyaqaanow.
Adigu is aad yar.
Annagu Idooris maba arki karno, wayna yaqaaniin oo waxay noo soo adeegsadaan garacay edbiyeen edbiyeen oo carbiyeen carbiyeen bay noo soo adeegsadaan. Oo annaguna waxaan raanaa un waxani waa tol, waxani waa toloo dee haddii aan maydhino oon gowracno, yaa dee khashinka guri oo yaa cashuurta bixini oo yaa dee madrasadaha Qur-aanka u dhigi oo yaa dee dadkan ila waa loo baahan yahay, waa bilaadan oo cashuur bay bixiyaan kowdhe. Marka niman yahow waan xeerin jiray anigu, laakiin sanadkan kuwa kalaa dhalan doona. Garyaqaan, waa ma maqlaysaa?
Si fiican, haa.
Halkaabaad ka afuufaysiin, annaguna jabhad Awdal State la yidhaahdo ayaan wadnaayo, halkan aan ka afuufaynaa kowdhe.
Wax nafliba kama hadhin.
Ha, waxba kama hadhin, laakiin waxa weeyaan waxa ay soo adeegsadaan waa qaar yaroo garacoo samaroonba maaha kuwaasi, oo samaroon maaha oo samaroon ahaan u dilin oo idoor ahaan u dila kowdhi.
War ugaasow, ma ka dhiibtaa aragtideeda? Ma ka dhiibtaa inadeer?
Waa ku siinaynaa weerarow walaal, ma siinaa dadku si aragtida u qaataan insha Allah.
Niga degaya ninka nuclear baan nuclear, Ilaahay ha barakeeyo, anugu niga degaya ninkaas aniga.
Waa u soo koobaya aniga laftirka ku socda ilmadeer.
Mas-uulkayga ah hadduu soo galeen waan ka degayaa.
Aad baa mahadsan tahay. Waxaan siinaynaa insha Allah, maxaad soo soo afmaraysaa?
Ugaas. Ugaas, Ma ku socdaa?
Deeqano.
Haa, inaadeer, waxaan kusoo afmeeraya ogaasow, gabaygii baa ku jirtay ee waxaa yidhi: annaga iyo idoorna ways aragna aynay ajashaan ka gooyay sidaan u istihaadayo, ajar baan ka deeyaa sidii qoomkii reer cad. Annagu kutub baanu akhrisay noo sheegaysa dhiigga idoor in jannada lagu gelayo, mana deynano wax kasta hadday soo dhacayaan. Waa isku dhamaatay.
Gabaygaa goormaa la tiriyey?
Waa gabaygaas mar hore.
Bismillah.
Laakiin hadda un baan dib u soo qaatay.
Nin fogaaday buu ahaa ninkaasi. Soo dhowow take.
War inadeer, horta dadka islaamka ah ee isku go'aya bisha Ramadaan niyo waxaan leeyahay Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Dabkaan gashanaya.
Qoladii gardaranna Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenna. Qolada ayadoo soon ah oo bil soon lagu jiro soo duulimaad tagtay oo yacni mataqaana dad islaama duulimaad ku ah maaragta.
Maxaa kugu maqaala ayaa soo duulimaadka qaaday?
Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenna niyow.
Yaa ku horreeyey? Maxaa kugu maqaalaa?
Niyow. Niyow horta ilaahay markaan ka baqno nimanka Harti, yacni mataqaanaa dagaalka Isaaq hadday rabaan gurigooda markay ka soo baxeen, xaduudkooda markay yimaadeen, garaadadii waa kuwii gacanta taagay oo yiri yaynaan intaa u dhaafin. Ayagaa dembi galay, dembigii ay galeenayna ku jabeene, annagu yaanaan guryahooda u gudbin ayay yidhaahdeen. Maalin caday yidhaahdeen. Intii ka dambeysay oo dhanna waxa duulimaad soo qaadayey nimanka Isaaqa soo qaadayey. Marka niyahow, annagu hadda wax soo qaaday, yacni mataqaanaa dagaalka soo qaaday waxaa laleeyahay Isaaqa soo qaadaa layidhi, oo beryahanba yacni mataqaanaa ninka la yidhaahdo Qorbumadow ayaa dhaaranayay.
Noo garaac.
Marka waxaan leenahay Ummadda Ilaahay kala qaboojiyo.
Allah wadaan.
Anigu maahi Isaaqna maahi, Daaroodna maahi, laakiin ummadda waxaan leeyahay Ilaahay kala qaboojiyo. Ninkii gardarana Ilaahay ummadda ha ka qabtaan leenaha.
Amiin.
Ninkii gardaran oo raba in yacni mataqaanaa guryo islaameed bil barakaysan oo kusoo duulo, dad dhiigood oo ku banaysto, ninkaa ummadda Ilaahay ka qabtaan leenaha. Ummadda Ilaahay kala qaboojiyo insha Allah haddii Ilahay yidhaah. Waana islaamaya.
Aad baa mahadsan tahay. Yaa ku xigay? Ma Yusar baa ku xigay talow?
سلام الله عليكم ورحمة وبركة يا أحباب الكرام، أخواني في الله، رمضان كريم، تقبل الله منا ومنكم من صالح الأعمال. وروان ذي السلام ugaas iyo inta la joogtaba.
Soo dhawaana.
Soomaali iyo Soomaali diidba. Warniga niman yahow, waxa weeyaan ninkii baxaya buuraha jinka loo birbiriya. Dadkani ma jinbaa ma insibaa? Maxaanu ku sheegnaa bilaha Ramadaan nimankan duulaanka qaadaya ee reer Sheekh Isxaaq?
Saraaxa waa kaaga lumaantay in yar aan kula hadlo. Anigu Soomaalidan wasaa, horta dhegeyso. Soomaalidiin.
Waa bale.
Horta nimanka sawirkooda soo saaray.
War balaaya ku wastee, bil Ramadaan baan joognaa, inaga fadhiisan nacalada dushada ahaatee.
Ya.
Waxaan muxuu bal waxaan akhlaaqda xun leeyahay hadda noo soo galay. Caybu fil buu dhali. Waxaan dagaalamaynaa oo burcaan u soconnaa leh maanaan arag, laakiinse indhaha iyaga iyo dhagahayaguba waxay maqlayeen, indhaha iyaguna ay qabanayeen 60 jiro boqorro sheeganaya Ole waanu duulaynaa, waanu duulaynaa, waanu duulaynaa leh. Waxaanu arkaynay reere dhan oo ishubaynaya oo mataqaanaa baabuur qorya saaraya. Sanadkaa aynu joogno ee dalku caalamku horumarka iyo tadawurka iyo ilbaxnimadu ay marayso in mataqaanaa ay lagu dagaalamo qalinka, niman baabuur cabdibilayaala qorya saaranayo dacawo ku sawiranayaan arkayna, dacawo ku sawiranaya. Ujeedka iyo sababta loogu sawiranaya dacwadaasina waxay ahayd Harti dartii bay ahayd. Hartina Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Dameerow, dameerow, baktigaaga iyo birsolkaagaba waraabaa ku leh. Dameerow, baktigaaga iyo birsolkaagaba waraabaa ku leh." Isaaqa baryow, baktigiinna iyo birsolkiinnaba Dhulbahantayni leh. Gobonnimadiinnuna waxay ku jirtaa iyo ammaankiinnu iyo noloshiinnu waxay ku jirtaa in aydun gacmaha intaad taagtaan eed jilbaha dhulka dhigataan aad isku dhiibtaan nimankaa Harti. Waayo, gacantaanad goyn karin waa la dhunkadaa, gacantaanad goyn karin waa la dhunkadaa. Waxaydun waddaan baa dulmiya. Haddii aydun xaq ku taagan tihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waanu idin garab istaagi lahayn.
Garaac shashada
Wixii laydinkaga qaldan yahayna waanu sheegi lahayn. Laakiinse waxaanu ni aragnaa daalimiin edeb daran, daalimiin edeb daran oo akhlaaqdu ka xumaatay oo mataqaanaa afka noola oo aanan mataqaanaa wiil xabad u ridana lahayn, 20 jir u dagaalama oo raamale aan lahayn baanu yaanu idin aragnaa. Hantidoodiina hub iyo qoryo geli.
Timihii sii daayey jooga xaduudda niyo.
Kuma?
Nimankani soo kuwa dagaalamaya, nimankan eeg, nimankan waa niman waa ruuxaanba, nimankani shayaadiin.
War nimankan maane marka baalka daayeerka waa taqaanaa soo maa? Daayeerka wuxuu jira mid la yidhaha coofaadh oo garbaha dhowr ku leh oo qoor weyn oo ka yar buuran kuwa kale.
Waa niman shayaadiinaba.
Markuu madaxa gundhiyo daayeerkaasi, jiiqada iyo yaryarku gidaarkay jiidhaan moogta iyo oodaha.
Aad iyo aad.
Marka eeg, markuu Dhulmaanta madaxa soo gundhiyo.
Waryaa Xabashi.
Isaaq yaacaya.
Horta adiga meeday jabhadaada? Anaga jabhadayda maanta saddex gaari bay Daarood ka qaaday.
Igaadi, igaadi, aljanna adna taada waa
Saddex gaari baanu maanta jabhadayda ka qaaday Daarood. Adiga taa meedaa horta sanadaa wad ma cidla la joogto horta ku weydiiya.
Aad iyo aad. Yaa nimankan bishu ma gaadhin adeerow, weli bishu ma bilaan.
Ha, maye weerarow, maye weerarow, qalad baad ii fahamtay. Harti waa USB baan isku nahay, waa niman tol iyo ehel baan nahay. Markay Isaaq noqotay iyo jaarkeenna, dee iyagaan iska xignaa, waayo waxaynu wadaagnaa nasabka, waxaynu wadaagnaa Soomaalinimada, waxaynu wadaagnaa calanka buluugga ee xidigta cad dhexda kule, waxaynu wadaagnaa halgankii Xabashi iyo mataqaanaa lala galay gurum garam, waxaynu wadaagnaa ilaa iyo Ingiriiskay aynu la galay iyaynu wadaagnaa. Marka Harti inaan weeraray hawarkin weerarow, waad qalad fahantaan malanaya. Marka nimanka Harti xaqa bay ku taagan yihiin. Ilmaadeerayaalow, wiilashan iyo door waxaan leeyahay, warheedhe, tol iyo gacalba waa leeyahay. Ilmaadeerayaalow, xishooda oo afkiinan dheer dabool saara. Dhulkana inta aad idinku mulkidaan ee Ilaahay idin makansiiyey ha idinku filaato. Magaalada Gabiley dood baa ka furan. Magaalada waxaa ku aasan Ugaas Cali oo reerkan Makeeldheereen ka soo jeedno, ugaaskii ugu horreeyey ah baa ku aasan. Idoorku xataa magacii bay ka bedeleen, waxay yidhahdeen mataqaanaa Ugaas Cali halkii uu ka ah Sheekh Cali bay yidhahdeen, moogta, Sheekh Cali.
Nimanka isdilaya waa nimankaas, aad iyo aad.
Sheekh Cali bay yidhahdeen. Marka magaaladii Ugaas Cali, magaalada Gabileyna magac waan ka bedelaynaa, Ugaas Cali baan u bixinaynaa, City of Ugaas Cali. Walaalaha idoorkeenna la jooga waxaan u ogol lahay inay noqdaan marti nagu dhex nool oo mataqaanaa annaga nala joogta oo edeb leh, marti edeb leh inay noqdaan oo cashuur bixiyaala baan u ogol lahay. Laakiinse mulkiyaddeeda adeerow raggii lahaabaa iska leh. Waxaa iska leh Makeeldheere iyo Baha Samaroon niman la yidhaah, Baha Samaroon niman la yidhaah oo Makaahil iyo Maxadcasiya Habar Cafaan ba isugu jira ayaa magaaladaa leh. Waana magaalo taariikhiya, taariikhdeeda in dib loo soo celiyo ayaa meesha taalla. War waan salaamayaa Alxaaji Deeriye oo baryahan dambe mataqaanaa Ilaahay soo hadeeyeyna waan arkayaa. Soo dhowow Suldaan Deeriye, salaamullah.
Aad iyo aad waa kaa qaaday. Ramadaan mubaarak. Waarmaya dee shaqaan ku jiro inaadan shaqaan ku maqnaaye. Shaqaday ka mid tahay moogta, shaqadu way badan tahay layne. Shaqada halkaa naga gashay qaybta Somaliland ee ugu dambeysay, dee xogo badan oo waaweyn baa soo ogaaday inaadeer moogta. Ya arrimo fara badan baa soo ogaaday markaa
Aad iyo aad.
Waxaan baadhayay dee anigu
Horta tawxiidka ma lagu qabtay laakiin Direyow?
Ma tawxiidka marka hore maan gaaloobini lahayn.
Rag wax soo noqnoqda waa looga qurux badan yahay maanta halkaa ina taagnaato waan jecelahay, maasha Allah. Waxa weeye in la cibaadaysto oo jannada la shaqaysto oo ay dadku noqdaan raggu meel in loogu tago waa muhiim.
Haa, eeg bal horta
Marka waan ku farxayaa inaan arko dhalinyar kala guurso.
Horta ugaas Ugaasow dhegeyso.
Aad iyo aad.
Marka shaqadu dagaalku dhab uu yahay, dhufayska lagu jiro, ninka dhufayska ka baxaa fulaya oo baxbaxsada. Ninka laakiin shaqaynaya markay sheekadu shaqo taagan tahay, dee waa shaqo, xaggana shaqaa taalla, xaggana shaqaa taalla.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Shaqada markaa hadda waxaa laga yaabaa waxaydaan aanan ogaadeen inaan soo ogaaday hadda moogta soomaad garan xogo badan oonan ogaadeen haddaan joogi lahaa oo layska kay ilaalin lahaa inaan hadda ogahay soomaadaan garan. War markaa niyow sheekadu way ka fog tahay halka aynu moodayno. Dhallinyaradan dagaalamaysa, nimankaa waaweyn oo coofadhadeed meesha soo saartay iyo niman yaryar oo waxaan ku iri 16 jiraabaa meesha ku dagaalamaya. Ma lay maqlayaa horta? Hadalkayga ma la maqlaa? Si fiican ma lay maqlayaa?
Ha ha, waa lagu maqlaa, ha.
Niyow anigu qaab kalaan uga hadli dagaalkan.
Siidaa, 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 waan ku maqlaynaa.
Ah, dagaalkan qayb waxaa ku jirta qayb waxaa ku jirta faa'iido leh oo warbal ma dhameeyeen siudaas waayaa baalki. Ma dhammaaday baashi qaraxii, ma dhammaaday qaraxyadii. Warniyow qayb baa ku jirta dagaalkan cajiib ah. Qaybta cajiibkay ku jirta ayaa rabaa inaa idinla wadaago. Horta dagaal waa dagaal, noocu doona ha ahaado, ama soomanow ama iska sakhraansanow ama sidaa doonto ahaw, laakiin maxaa qarsoon een weli dadka loo sheegin? Wax yar baa jira oo dadka aan loo sheegin, siyaasiyin ka dambeeya hawshani. Waynu ogeyn Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro iyo adu labada xukuumadood, xukuumadda SSC iyo xukuumadda mataqaanaa Somaliland, labada dowladood ee mataqaanaa qabiiladu ay kala samaysteen, labada qabiil ay kala samaysteen, in ay wadeen wax nabad la yidhaahdo, nabadgeliyo, guddiga nabadda Buuhoodle, balaabalaa dhadhadhaa oo gaashaamo la geynayey. Okay, Dhulbahante ama Harti baan idhaahno iskuma raacsana arrintaa Firdhiya wadwado. Qaarkood waxay aaminsan yihiin in Ceeri Gaabo sababta ay uga baxeen uu Firdhiya mas-uul ka ahaa, oo macnaha Firdhiya uu nabadda inuu qaataa ay u daran tahay oo aanay dantoodu ku jirin Hartida ama nimankaa Dhulbahantaha u badan inaanay dantoodu ku jirin. Marka waxaa la saxayaa, maqlaysaa soo maha? La maqlayaa soo maha Lugniyaro? Telefoonka
Ha ha, waa lagu maqlaya Deeriyo, ha ha ha.
Leerka culus waa ku maqlayaa.
Ha Marka waxaa la saxay, ha, waxaa la saxayaa Dhulbahanta dhexdiisa ayuu isa saxayaa halkan. Eeg, anu waxaan rabaa inaan cashir ka faa'iidaysano oo weliba nimanka Gadabuursiga ay ka faa'iidaystaan intayna dhegaysanaysa. Waxaynu mararka qaar waxaynu isku haysanaa Makaahiil, Habar Cafaan, alalaa, dhadhadhaa, waxaasaynu isku haysanaa, laakiin xuduud baa jira aan la dhaafi karin oo ay aad ugu baahan yihiin dhallinyaradeenu inay fahmaan. Hadda Dhulbahanta dhexdiisa waxbuu isku diidan yahay, dantii Dhulbahanta laftarkeedii buu isku diidan yahay. Firdhiya oo xilka loo dhiibtay waxay kuleeyihiin waa intaanu intuuna gaadhiga Firdhiyo inoo wada ee SSC intuuna inala gadoomin gacmaha qarsoon ee hoose, balse aynu ku xallino dagaalkan.
Garaac insha Allah haddaa wadaan.
Markaas sabab wuxuu ku fadhiyaa khilaaf Dhulbahanta laftarkooda dhex yaalla oo ay qaar diidan yihiin nabadgelyada, oo ay aaminsan yihiin nabadgelyadu waa waxa dhulkana lagaga qaaday, nabadgelyada Isaaquma yaqaanaan, hor noogu gaadeen, nabaddu Isaaq bay ugu badisaa, ma rabno ay aaminsan yihiin oy kasoo horjeedaan. Arrimo noocaasaa ku dhex jira. Waxay ku leeyihiin labada ictisaam waxay ku heshiiyeen, labada ictisaam markaa waa ictisaamka Somaliland iyo ictisaamka Firdhiya oo ictisaam ah. Labada ictisaam waxay ku heshiiyeen Hogaamiyahan Firdhiye oo Ceerigaabo arrimo ay la rabeen marka hore dhici lahaa baajiyey. Eg, markuu isagu baajinayo laga yaabaa uu nabadda qaatay, kuwana ay nabadda qaateen. Hadduu nabadda diido, dee inuu ku jabi karo qofkii nabadda diidaa, inuu dee fikirka dhinacaa ka eegaya, ileen ninba dhan buu ka istaagaa talade. Ay qaarna ay aaminsan yihiin in dagaal laga gaadhgaadhsiiyo inay ku fiicnayd oo Ceerigaabo la qabsado. Ujeedka markaa meesha yaalli waxa weeye waa Dhulbahantoo dantiisii wada ilaashanaya, laakiin ku